Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono khudbaddii ballaarnayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole qaran oo ahayd khudbaddii sanadla ahayd. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaaladan Birmingham ayaan wax ka weydiinay bal khudbaddaasi sida dadweynuhu ay arkayeen, iyaga oo jaaliyaddu ay ka jawaabayaan amba ay ka hadlayaan khudbaddaasi madaxweynaha. Hadalladoodii waxaa ka mid ahayd sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Daahirow, adiga iyo communityga weyne reer Somaliland ee magaalada Birmingham iyo guud ahaanba reer UK ee Somaliland, marka hore waan salaamayaa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shalay uu labada aqal ka jeediyey, khudbaddii dastuuriga ahayd, madaxweynuhu sidii dee shucuubta reer Somaliland dhammaantood ay wada arkayeen, waxay runtii khudbad dhammaystiran taabanaysay dhinacyo aad u fara badan, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay cilaaqaadka duwaliga, hadday tahay amniga iyo securityga gudaha Somaliland, hadday tahay xidhiirka aynu caalamka la leenahay. Runtii waxay khudbad aan waxba ka tegin oo dhammaystiran oo si runtii faahfaahsan uu madaxweynuhu uga hadlay.
Salaamu calaykum dhammaan ummadda Somaliland meel kasta joogto waan salaamayaa. Halkan waxaan ugu bogaadinayaa, ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii sharafta lahayd ee sanadka uu ku khudbadeeyey. Aad iyo aad bay u sharaf lahayd, aad baanay u wanaagsanayd. Waanan uga mahadcelinayaa khudbaddaas uu madaxweynuhu meel kastaba ku taabtay. Markaa madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa annagoo ah dadweynaha ku nool magaalada Birmingham.
Maanta waxaanu barnaamijkan kaga qayb gelaynaa hambalyada loo dirayo khudbaddii madaxweynaha ee dastuuriga ahayd ee uu ka jeediyey labada gole qaran ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbaddaas oo ahayd khudbad taabanaysa dhinacyo badan: amniga, dhaqaalaha, horumarka, arrimaha bulshada, ictiraafka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Khudbaddani waxay kaga duwaneed khudbadihii sanadihii hore ee dastuuriga ahayd ee madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ee lixda ahaa ay ka jeedin jireen golayaasha qaranka. Maanta waxaa kow ahaa oo bilow ahaa silsiladda ictiraafka ee Jamhuuriyadda Somaliland muddada badan sugaysay oo markii koowaad ay heshay. Khudbaddanna ay tahay khudbaddii ugu horreysay ee madaxweynuhu jeediyo, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, intii la helay ictiraafka kadib. Khudbaddani waxay ahayd khudbad aad u diyaarsan oo la falkiyey oo laga fiirsaday oo dhinacyo badan taabanaysa, hadday tahay arrimaha ciidamada iyo barnaamijka horumarka ciidamada, hadday tahay xaqsiintooda, hadday tahay tababaradooda, hadday tahay kor u qaadista tayada ciidamada qaranka, arrimaha waxbarashada oo madaxweynuhu si weyn u taabtay oo aan jeclaan lahaa inay sanadada dambena ku jirto, iyo barnaamijka horumarka qaranka in wax badan laga bedelo dhinaca manhajka, gaar ahaan iskuullada dugsiyada hoose iyo sare oo u baahan in tayeyn ballaaran lagu sameeyo. Khudbaddan waxay ahayd khudbad qaran oo runtii ay soo dhoweeyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Annagoo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, taageerayaashii xisbiga Waddani, dadkii madaxweynaha soo dhisay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay tahay khudbaddaasu khudbaddii aan madaxweynaha iyo barnaamijyadii aan ka filaynay iyo isbedeladii aan ka filaynay mid taabanaysa ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waanuun hambalyaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga diraynaa hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shalay labada gole ka hor akhriyay khudbad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aan iyada oo kale hore loo arag, kuna soo beegantay khudbaddii ugu horreysay oo ahayd Somaliland oo ictiraaf haysata, iyo madaxweynihii Ilaahay nasiibka u siiyey ee ku guulaystay ee dalka ka soo saaray mugdigii ay ku jiray 34-ka sannadood. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland, golayaasha khaasatan. Anigu waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ciidamada oo ay ku horeeyaan militariga, wasaaradda difaaca, jananka ayaan aad u hambalyeynayaa, da'da yar ee firfircoon ee ciidankii dhisay, ee maanta ciidankii ciidan waxaan ku idhi lagu seexanayo oo lagu tashanayo. Iyo waxa iga muuqda, anigu askari baan ahaan jiray, marka waxa iga muuqda halkaa niyad aad u wanaagsan iyo horumar iyo amnigii iyo maalinkan maanta dalkii oo si wanaagsan u socda. Waana waxaanan leenahay hambalyo, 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 guul Somaliland.
Khudbadda qiimaha badnayd ee madaxweynaha qaranku ka horjeediyey baarlamaanka runtii waxay ahayd khudbad qiimo badan oo meelo badan taabtay iyo wixii uu qabsoomay.
Waxaan halkan isku soo taagan inaan si kaliya laabo hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka. Waxaan u rajaynayaa insha Allah guulo kaloo wax ku oola oo qaranka u soo hoyo. Salaam.
Anigoo ah Kiise Faarax Kediye, waxaan halkan hambalyo taageero uga diraynaa oo khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka shalay labada gole hortooda iyo qaranka guud ahaan uu u jeedinayey, waaqiciga ahayd ee taariikhiga ahayd ee uu dhuuxa dadka iyo qulubtooda taabatay. Khudbaddaas oo uu xog waran iyo uu mustaqbalka waddankani visionka uu leeyahay uu inoogu tusaalaynayey, aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu bogaadinaynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa in waxqabadkiisa Ilaahay uu la garab galo, qarankana Ilaahay uu soo hagaajiyo. Waxa weeye madaxweynuhu waxa uu ka hadlay nabadgelyada, waxa uu ka hadlay wax soo saarka, waxa uu ka hadlay beeraha, waxa uu ka hadlay amniga, waxa uu ka hadlay tayada ciidamada, waxa uu ka hadlay gogasha nabadda ee uu gobol bariga Sool uu dhigay, waxa uu ka hadlay dowladda failed state ee Xamar inaanu isagu wax allaaliyo wax dareena oo iyo cabsi oo ay ku haysaa inaanay jirin ee uu hawshiisa wato, aanu iyadana waxa danteeda ah uu u sheegay oo ah in ay ku jirto dantoodu in laba waddan oo jaara la noqdo, laakiin layska ilaawo wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliya iyo raadinteeda ay iska ilaawaan. Marka waxa aan aad iyo aad iyo aad u xusayaa hadalkii madaxweynuhu uu yidhi ee ahaa ganacsatada waxaan ku baraarujinaynaa in ay kobciyaan oo maalgashadaan warshadaha yaryar iyo beeraha iyo waddanka, waayo lacagta ay bangiyada ku haystaan ee raashinka iyo guryaha iyo ay ku haystaan waxa uga fiican oo magac iyo muunad u samaynaysa ina ay warshadaha ku maalgeliyaan. Maanta adduunku wuxuu marayaa inaad adduunka halka ugu dambaysa bil gudaheed warshad allaaliyo warshadda aad u baahato aad ka helayso. Markaa ganacsatada waxa aan mar labaad ku xusuusinayaa inay jaaniskaas dhallinyarada waxbaratay ee maanta tahriibaysa ay xakameeyaan. Way awoodaan ee maanta warshadaha iyo ay ka qayb qaataan shaqaalaynta. Waxa aad iyo aad u xusayaa oo aad iyo aad iyadana aan ugu farxay kulliyadda tababarka ee safiirada iyo dadka ah diblomaasiyiinta oo markii ugu horreysay qarankeennu uu yeelanayo oo uu madaxweynuhu sannadkan bilaabay. Waxa weeye ciidan labiska iyo tayada ciidanka ee uu madaxweynuhu ciidanka gacantooda ay ku samaysanayaan ee maanta cid kaloo u soo samaynaysa aanay jirin. Beeraleydeenna oo uu maanta madaxweynuhu sheegay kalluumaysatada iyo beeraleyda in uu tayadooda iyo tacabkoodaba uu kor u qaaday, aad iyo aadna uu ugu jiro sidii uu u sii dhiirigelin lahaa. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa. Ha noolaado qaranka Somaliland.
Waxaan leeyahay khudbaddii madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, si kalsooni iyo niyad sami leh oo aad iyo aad u wanaagsan baan u soo dhoweynayaa. Anigoo ah Cawil Musaadan, waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa hawsha ka wad, sidaa u wad. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir iyo inay gacmaha isqabsataan oo dalkiina u midowdaan oo aad ka ilaalisaan xagaldaaca iyo midnimo la'aanta. Waayo midnimaa dan inoogu jirtaa, wadajir baa dan inoogu jirtaa, inaynu isku si u aragno wanaagga Somaliland ka socda, wada aragnaa wanaagsan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ciidamada qaranka ee jiidda jooga iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, golayaasha qaranka, madaxweynaha, dhammaanteen waxaan leeyahay hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir yaro degdega oo aanu ka bixinayno, allahuma salli ala, khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey labada gole, golaha baarlamanka iyo guurtida. Marka Daahir iyo dalka hooyo oo had iyo jeer qurba joogga iyo qolqoljoogga isku xidha ayaanu horta markana u mahadnaqayaa. Marka labaad, madaxweynaha khudbaddiisa waan dhegaystay, si wanaagsan buu hadlay madaxweynuhu. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminka waxaynu nahay dowlad muctarafa. Madaxweynuhu wuu keenay ictiraafkii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaa kaadhaye kale dowladuhuna sidaynu filayno, madaxweynuhuna inoo sheegay, Saansaankana u muuqatana, insha Allahu dowlado kalena way imanayaan waddankana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Somaliland ka dhigo dowladaha kuwa ugu wanaagsan ee dunida iminka. Aad baa dee siyaasaddeenu u wanaagsan tahay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in raxmaad inoo doo, barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo, horumar. Madaxweyne wanaagsan oo qaa'ida oo siyaasiya oo ayaa waddankii jooga, waanu ayidsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aanu uga warranno khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan ka jeediyey shalay baarlamanka, taasi oo loo siman yahay mucaarid iyo muxaafid. Waxaanu maanta nahay dad midaysan, waxaanu nahay dad u soo jeeda inay difaacaan qarannimadooda Somaliland, waxaanu nahay dad difaacaya aqoonsiga Somaliland ee maanta la aqoonsaday. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlayey, markaanu eegnay, madaxweyne la aqoonsan yahay sidiisii buu hadlayey shalay. Waanu ku faraxnay, waxaananu leenahay cadowga ha ka digtoonaadaan inay Somaliland faraha la soo galaan. Maanta waxaanu u midaysannahay muxaafid iyo mucaaridba Jamhuuriyadda Somaliland in la difaaco oo la taageero dowladda Somaliland. Waxaanu meel walba Somaliland ay joogto aanu u sheegaynaa inay midoobaan oo ay u midoobaan difaaca qarannimada Somaliland. Haddaba khudbaddaasi haddaanu u fiirsannay, dhan walba way ka hadlaysay. Si fiican buu u dhigay madaxweynuhu. Laascaanood ama Soolbari si fiican buu ugu fidiyey, hadday aqbalayaan iyo hadday diidayaanba wuxuu u fidiyey in la wada hadlo. Taasina aad baanu ugu faraxnay. Dalku waa midaysan yahay, dadku waa israacsan yahay. Waxaanu leenahay wada jir iyo wada shaqayn Somaliland meelaad joogtaanba.
Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu idinka soo qabanay magaalada Birmingham, taasoo ay kaga warramayeen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey golayaasha qaranka. Taasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo weliba farsamo yaqaan wariye Cabdiraxmaan Bataash. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.